Aqalka gobolka waxaa maanta ka dhacay shir u dhexeeyey gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mudane Cabdirashiid Cali Gooni, iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Terra Solidarity oo fadhigeedu yahay dalka Talyaaniga iyo mulkiilayaasha shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya biyaha. Kulanka oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha ayaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa biyogelinta magaalada Kismaayo oo in muddo ah la daalaadhacaysay ee biyoyari daashatay, walow ay jiraan shirkado gaar loo leeyahay oo xaafadaha magaalada biyo siiyo. Kadib markay madashu soo gabagabowday ayuu gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mudane Cabdirashiid Cali Gooni, faahfaahin ka bixiyey qorshaha la isla meel dhigay.
Qorshaha ay noogu yimaadeen wuxuu ahaa dhinaca biyaha, maadaama xilligan gobolkan Jubbada Hoose iyo Jubbalandba ay haysato caqabad xagga biyaha nadiifta ah, dadka iyo xoolahaba. Wax assessment ama haddii Ilaahay kuiisma goliya reference hore oo ka dambeeyey dowladdii burburtayna ma jirin, wax biyogelin oo haddii Ilaahay kuiisma goliya ka dambeeyena aysan jirin. Marka dadka iyo xooluhuba arrintaa biyaha caqabadaas uga jirtaa. Marka waxay noogu yimaadeen in ay naga caawiyaan arrinta biyaha. Marka waxaan tusaynaa, haddii aan la yidhaahdo, ugana warbixinay dhibaatooyinka iyo caqabadaha haysta biyaha, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo xilligii hore biyaha laga keeni jiray meel 25 kilomitr u jirta Kismaayo oo la yidhahdo Yontoy, kaabayaashaasina ay burbureen. Marka dabcan waxaa loo baahanayaa, magaaladii way fidaysaa, dadkii wuu sii badanayaa, feasible study oo deeply ah in la sameeyo oo la ogaado, ama 50 sano plan and strategy la sameeyo ama 20 sano la sameeyo, kadib haddana la sameeyo plankii ahaa la odhan jiray town plankii la sameeyo iyo plankii water distributionkii oo biyaha sidii loo qaybin lahaa la sameeyo, kadib ay guri walba iyo cid walba ay hesho biyo ku filan.
Mister Gooni ayaa ku faanay amniga Kismaayo oo uu ku sheegay inuu yahay mid laysku haleyn karo xilligan.
Securitygu meel kasta oo nabadgelya ka jirto, dabcan horumar baa ka bilaabma. Marka generally Jubbaland, gaar ahaan Lower Jubba, Kismaayo, waa laysku hadleyn karaa securitykeeda 100% waaye. Waxaan filayaa meelo badan oo adduunka ka mida inay ka amnisan tahay.
Gudoomiyaha ayaa maalgashayaasha caalamiga ah iyo kuwa gudahaba u sheegay inay soo dhaweynayaan ciddii danaynaysa inay mashaariic gobolka ka fuliso.
Dhammaan wixii international community-ga iyo donorska iyo qolyahan maalgeliyaasha kulli, international iyo national iyo local intaba, waan soo dhaweynaynaa.
Mashruucan biyogelinta ah oo la sheegay inay ku kacaysa adduun lacageed oo gaaraysa 50 milyan oo dollar ayaa noqonayo midkii ibid ugu horeeyey oo laga fuliyo Kismaayo, waa haddii uu dhaqan gale. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.